Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuduro, dhammaantiin bidi salaamaya. Markan iyo qaadka. Markan waxaanu ka hadlaynaa qaadka iyo siduu maskaxda u saameeya amaba siduu dhammaan jirkaba u saameeyo, iyadoo maskaxdan ka bilaabayna, jirka kalena aan eegayna markaas. Marka qaadka waxaa laga helay markii la baadhay wax la yidhaahdo cathinone. Wax la yidhaahdo tokolo cathine la yidhahdana waa laga helay, laakiin cathinone-tana ugu badan waxyaabahan isbedelada qofka ku imanaya keenaysa. Marka cathinone sidaad u shaqeysa, cathinone-tu sida u shaqeyso markii la dasay waxaa la ogaaday inay u shaqeyso sida dawada la yidhaahdo amphetamine oo kale. Marka waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa dawo amphetamine la yidhahdo dadka maaragtay wahabka lagaga qaado wey. Oo qofka wax jirta xanuun la yidhaahdo maaragtay qofka ku keena inuu hurdaysnaado mar walba ayaa jirta. Qofka la siiyo dawooyinkaas lagu daweeyaa. Marka sidaasay u shaqeysaa. Kama dhigna tani waa cathinone waa dawo kama dhigne, waa sida ay u shaqeynaysay ka dhiganta. Marka haddaba aynu nimaadno maskaxda waxa ay ka bedeleyso. Maskaxda waxa ay ka bedeleyso waxa weeyaan haddii cathinone-taas maarata qofka uu qaato, gaar ahaan xaggee laga helaa? Waxaa laga helayaa qaadka caleemaha jilicsan. Weli ma u fiirso dadka qaadka cuna, caleemba caleenta ka yar jilicsantay bay cunaan, kuwa kalena garaabaa la yidhahdaa, way tuuraan oo ariga iyo maarata xoolaha cunaan. Marka taasay ku badan tahay, tan qalashay kuma badna, taas weli qoyan ayay aad weliba ugu badan tahay. Markaasay u bedeleysaa, waxa ay kor u qaadaysaa maskaxda. Halkan ma rabo inaan maaragtay aad ugu dheeraado, gaar ahaan mar haddaan dadka oo dhan wada sharaxayo, arday aanan u sharaxayn. Ma rabo inaan idhaha VMAT2 blockers wax noocaas inaan ka sheekeeyo ama SAR1 blocker weeyaan, wax noocaas erayadan isticmaalo. Marka adigu maskaxda neuronska halka ay isaga yimaadaan ayaa waxa ay sababtaa in ay kor u qaado soo deynta waxa loo yaqaano dopamine. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaysaa soo deynta norepinephrine iyo sidoo kale waxa iyadana la yidhaahdo maxay serotonin. Marka aynu haddaba midhmidh u galno, haddii dopaminta ay kor u qaadanto maxaa dhaca? Dopaminta oo kor loo qaaday waxaa dhacaya qofka in ay ku keento farxad, dareen farxadeed bay ku keenaysaa, dareen kalsooniyadeed bay ku keenaysaa ay qofka ku keentaa. Waa idinka arkay dadka qayila, waxa ay la soo baxaan firfircooni way la soo baxaan, waxa ay la soo baxaan farxad baa ka muuqanaysa markuu jabaneeyo, maaragtay indhaha kala qaadaya. Waa taas. Marka indha kala qaadkaas iyo xagga inagu u soconaya. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa dopaminta lagu sheegaya hurdada lafteeda, dareenkaas hurdeed. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa norepinephrine. Norepinephrine aduu shaqadeeda iyaduna maxaa tahay? Norepinephrine-ta marka dopamine-tan aan ku darnay dhanka muruqyada ka shaqaynteeda iyo waxyaabahaas oo dhan dopamine-ta qaabilsan. Oo adiga arkay qofka hadduu wax cuno, qaadka cuno, dadka qaar kuma fadhiisanba oo socod miidhan noqda, qaarkood iska habayac iska ah, markeeda kalena marka dambena firfircooni lagu arko. Marka dhanka dhaqdhaqaaqa ee maaragtay muruqyadana xaggaana way kor bay u qaadaa. Marka aan ku soconay norepinephrine. Norepinephrine adigu markaa muxuu shaqadeedu tahay? Norepinephrine shaqadeedu waxa weeyaan in ay qofka kor u qaado feejignaanta. Oo haddaa u fiirsataan qofka dadka qayilaa, waxay badanaa qaarkood qayilayaan marka ay dadka meelaha ilaaliyo kale, gaadhka oo kale uu kuleeyahay habeenkii buu qayilayaa, wuu soo jeeday. Marka waxa weeyaan qofka waa sida inuu ku jiro kalu ka dhigayaa waxa loo yaqaano fight and flight waxa la yidhaahdo, ama ka dhigan dagaalan oo dul. Waxa weeyaan xaaladda qofku galo markuu qof la dagaalamayo kale, oo qof soo jeeda maaragtay norepinephrine-taas waxaa na sababaysa. Ama markuu qofku epinephrine norepinephrine kor loo qaado, waxa weeyaan markuu qofku bahal arko oo kale, orodka uu ordo oo kale, ama xaaladaas oo kale ayuu noqonaya. Waa adiga arkay indhaha waaweyn sida markay fayaan noqdaan maaragtay soo ya dadka qayila inta aragtay waxyaabahaas oo dhan waxa keenaya iyadana waxaan la yidhahdaa maaragtay norepinephrine ee maskaxda laga soo deynayo kor u qaadideeda, taasoo iyaduna sii sababaysa in kor loo qaado epinephrine iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka iyaga waa u gelaynaa xagga markaan ka hadlayno saameynta taban, sidee waxaan oo dhan u saameynaysaa wadnaha oo kale iyo maaragtay waxyaabahaas. Marka tanina waa taas oo feejignaantaas ayay keenaysaa. Qofku waa xaalad wuxuu Qof digtoon buu noqonaya mugtay ya ayay ka dhigtaa. Sidoo kale waxay kor u qaadaa waxa la yidhahdaa serotonin iyaduna, oo dhammaantood waxaa la isku yidhahdaa kuwan aan ka sheekeynayno neurotransmitters. Maxay ka dhigantahay? Waa gudbiyaal dareemeedun wey, dareemada ayay gudbiyaan, kor u qaadaan gudbintooda. Marka serotonin adiguna haddii kor lagu qaada, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya qofka isaga soo kale inuu maaragtay moodkiisa inuu hagaago oo uu kor u qaadmo, oo qof wuxuu noqonayaa dee farxad ku jira, xaalad farxadeed oo aan dee ku jirin depression. Oo dadka depression ku dhaco kale tusaale waxa hoos u dhacda serotoninta, waxaa la siiya dawooyin loo yaqaano SSRIs oo kor u qaada serotoninta. Marka aynu ku soconnay, sidoo kale waxa ay tana hoos u dhigaysaa hurdadii. Marka labada dopamine iyo tan serotonintuba labaduba ay ka qayb qaataan hurdada. Marka haddii tani serotonintu kor u qaadatana, hurdada qofku waadigar waa soo jeedaya, qofkan maba seexanayaba ilaa ay ka baxayso jirkiisa. Dadka qaar baa hataa u fiirsateen, weli aragteen cid qayisha, way socdaan marka habeenkii ay rabaan inay seexdaan, buu waan yar soconayaayo ya halkaasaan soo maraya, markaasuu seexanaya. Marka taasna waa taas. Sidoo kale waxa ay maaragtay tani keenaysaa in ay hoos u dhigto serotoninta oo kor u kacda appetite-kay hoos u dhigaysaa. Oo haddaa aragteen sidoo kale mar kale aan idhahdee, dadka qayila hadday baalka afka saaraan cunaba way ilaawaan. Maxaa dhacaya? Waxay hoos u dhigaysaa cunadii, qofku dee rabitaankii uu cuno cuni lahaa. Sababtu waa maxay? Haddaynu si kale u sharaxno, waxa weeyaan markan waxyaabahan lasoo deynayo dhan waxay ka qayb qaataan waxa loo yaqaano dee heer feejignaan. Qof dee feejigan oo dagaal ku jira ama maaragtay noocaas oo kale dee cunno uma joogo, oo nerveska shaqaynaya ah kuwa loo yaqaano maaragtay autonomic nervous system, kuwa la yidhaahdo maaragtay sympathetic kuwa la yidhaahdo. Haddii qofku caafimaadka ku baran hadday way la garanayaan, kuwaas weeyaan baa shaqeynaya oo maaha maaragtay para la yidhahdo. Parasympathetic waxa weeyaan kuwa dheefshiidka iyo waxyaabaha qaabilsan iyo howlaha, laakiin kuwan waa qaybtaas qofka marka soo jeedo adiga maaragtay wixii ka maaragtay ka shaqaysiinaya weeyaan, waa hawsha digtoonaanta oo kale qaabilsan. Marka aan ku socona mar kale waxay kale samaynayaan marka serotoninta kor u qaadanta waxay sidoo kale keentaa hoos waxay u dhigtaa. Waa haddii ay serotonintu maaragtay bahasha la yidhahdo cathinontu hadday receptorska ama garoomada ay ka degaan, waxaa jira maskaxda garooma ay ka degaan oo qaarba markastay halkaa ka degaan waxa ay keenayaan saameyn togan iyo todobanba. Marka kuwa togan aan ku jirnay waxa weeyaan waxay keenaysaa oo waxa weeye shaqadeydin ka hadlaynaa, maaha inay wanaagsan tahay ama xuntay, waxa kale shaqada bahasha ayaa qaata ku jirta. Marka waxay keenaysaa iyaduna hoos u dhaca dareenka ayay keentaa, dareen hoos u dhaca, rabitaan waxbar qofku waa hadday serotonintu kor u kacdo. Qaar baad arkaysaa haddii ay qaadba cunaanba, dee inagu weli raggan ka hadlaynaaye, anagu dumar qaad cuna maarag, waxa weeyaan inay ilaawaanba inuu ku yaalaba. Taas maxaa keenaya? Waa serotoninta kor u qaadantay. Haddii ay dopamintu maxay ahayd kor u qaadantana, waabay la waashaanba. Qaar baa oranaya war ma seexan karaba ilaa aan maaragtay meel la raadsado. Marka kolley waxaan dad inta badan kusoo dhex jira dad qayile, hadda tusaalayaal badan idin siinayo oo anigu marba laigaga tegi jiray kabar qaad, marka wax badan baan ka ogay bahalka. Marka isku soo dub, waxa weeyaan iyada taa markaan ka sheekeyn doonaaye, waxa weeye taasna waa taas, taasay keenaysaa. Marka dadka qaar qaarba siday u saamayso wey. Haddii receptor dopamine ay kor u qaadana, waxay keenaa qaad qofka wuxuu ku keenaysaa inuu kacsi midho noqdo. Haddii ay kuwa serotonintu kacdana, waxay ku keentaaba inuu maaragtay ka damo. Marka waa dadka qaar baaba hadday si bahalkaa cunayaanba ilaawaba inay guursadaan iyo inay maaragtay noloshaaba iskaba ilaawaan. Markaad waxay ku xidhan tahay dhinacii ay qofka saameynta ka saamayso. Marka taasna waa taas, kuwaas waxa weeyaan saameynihii ay keenayeen. Marka aynu galno marka haddaba saameynta taban ee uu keeni karo markaa qaadkan, waxyaabahaas waa waxa weeyaan dee qofka siduu u saameeyo. Waxyaabaha uu keeni tabani waxa weeyaan, haddii tusaale aan idhaahnaba dee dopamine oo kor u qaadato mar walba, halkaan kasoo bilowno dopamine, dee waxay keeni karaysaa hadhow dula qabatin bay keentaa iyadu.
Oo sida qofka dopamine soo deynayo soo deynayo, sida baalkaa cunayo, hadhow toole waxaa dhacaysa inuuba shaqaynba waayaba. Waxaana hormoonaha siday maaragtay ugu dee tani darteed ay kor u qaadmayaan. Hadhow toole kor u qaadankii kor u qaadmay waxaan oo dhan lasoo daynayay mar walba marka uu ka baxda jirkiisaba inuu qaadiro dhaco. Dee qofku waxa weeyaan ebruu qaadiroonaya ma maqashay? Waxa weeyaan maba kici karaba qofkaas ilaa qaad loo keeno, markaasuu ya nolol bilaabaya. Marka waa qabatikaasaa dhacda oo dhibaato ka timaada. Taasi waa dhankaas. Dhanka waxaa kale ka iman karta in oo qabatikaas hadday tahay dhankaas dee nolosha guud uu qofka hoos uga dhacayso oo uu ku shaqayn doono marka dambe gebigiisaba inuu qaad cunug noqonayso wuxuu qabto. Hadduu cuni waayo wax ma qaban karo. Xataa dabeecadiisa isbedelaysa. Oo qof dadka isma fahmaanba. Qof kasta way jeeri karaan haddaanu qaadkii cunin. Waa inaga ka sheekeynay moodkii iyo maaragtay dareenkii bay dib wanaajinaysay. Waayo haddii tani ka baxdo maxaa dhacaya? Intii aan kasoo sheekeynay waxyaabo farxaddii wixii oo dhan lidigeedii baa imanaya marka. Waa inuu cuno si wixii uu helo uu ka heli jiray. Marka aynu ku soconna eeyin, taasina waa taas oo dhibaatadaas leedahay. Dhankii haddii dee markan ay qofka dhankan kaga dhacayso inuu hoos u dhacdo dareenkiisi wixiisa dareenba rabitaanba ku iman waayena, dee waxaa ku iman karta xaggii qoyskii waxaasoo dhan ba inuu maaragtay kaba tago oo uu dhankaana dhibaato kaga timaado. Dhanka dhaqaale iyaga waa garanaysaan iyada dhibaatada dhaqaalada ku imanaya wax ku baxaya. Dhanka inu kaluma ka hadlaynaa waxyaaba waxaan keenayaan. Waxaa ku imanaysa iyadana in mar haddii aynu ka hadlaynay maxaa yeelay waxyaabahan neurotransmitterkan kor u qaaday, haddii mar kasta norepinephrine waxaa la kor loo qaado, waxa weeye iyada waa tii feejignaan tahay, waxay samaysaa ururka muruqyaday samaysaa, muruqyada xididada oo kale samaynaysaa, waxay samaynaysaa inuu dhiig badan ku noqdo wadnaha, waxay keentaa waxyaalaha receptors ku yaalla wadnaha, waxay ku keenaysaa inuu garaaca wadnuhu farabato. Waxaan ka wadaa waa qofku hadduu joogteeyo qaadkan cunitaankiisa. Mar hadduu joogteynayo dee waxay noqonaysaa inuu waxaan way istaraysaa moogti, mar mar ka dambaysa bay xaaladiisii kor u qaadaysaa dhiiggiisii. Marka waxay kor u qaadaysaa maxay? Cadaadiska dhiiggay kor u qaadi kartaa. Wadnuhu inuu mar walba shaqeeyo, waa qof mar walba taagan oo foojigan oo dee ma garanaysa wadnihiisu dee garaacayo. Waa qofka foojigan gaar ahaan la soo deynayo neurotransmitterkan, dee waa qof la rabo inuu wadnihiisa shaqeeyo siduu muruqyadiisii maaragtay u helaan oxygen fiican u gaadho oo oxygen fiican laga soo qaado sambabada, carbon dioxide laga saaro. Marka waa inay si fiican xidid maaragtay dhiig badanna dhaqso ugu noqdo wadnaha, wadnuhuna dhaqso u galo. Taasoo joogta oo qofka ku socotaana waxay keenaysaa, waxay ku keeni kartaa dhiig kar bay iyaduna ku keeni karaysaa iyo xanuunada kale. Tusaale xanuunada kale wadna istaag oo kale waxa la yidhaahdo myocardial infarctionka. Haddii qofku siduu ugu socdadaasi ku dhacdaba muruqyada wadnaha u waaweynaadaan si u shaqaynayaan, hadhow waxaa dhacaysa in oxygentii ay u baahnaayeen iyo tii gaadhaysa isku mid noqon weydo. Waxaana ku dhacaya waxa loo yaqaano xanuunada loo yaqaano ischemic heart disease, oo ka dhigan ischemic waxa weeyaan waa oxygen yaraan, heart disease na waa xanuunadii wadnaha. Marka taasna ay sii keeni karto waxa loo yaqaano maaragtay inuu wadnuhu qofka istaago. Marka hore dee wadna xanuun baa ku imanaya, laabtaasa xanuunaysa qofka, waxaa ku adkaanaysa marka dambe inuu waxyaabo badan uu qaban kari jiray hore u qabto. Marka taasna waa taas. Dhankana waa inaga sheegnay. Marka waxay keeni kartaa waa waxyaabahaas saameynta taban ee uu qaadkaas leeyahay ee dhibtiisa ah. Waxyaabaha kale dee hurdadiina waa ku dar. Marka aanu nimaadno haddii dhankani waxyaabaha loo yaqaano inta badan xanuunada nafsiga ay maaragtay loola xidhiidhiyo, haddaynu iyadana ku eegno, dee waxay noqonaysaa qola tusaale qofka serotonintiiba mar walba kor u qaadan soo maha. Hadhow tole waxay noqonaysaa qofkii inuu mar walba u baahdo qaadkii si uu xaaladii wanaagsanayd ugu jira u galo. Haddii uu waayo de wakaa waxa weye xaalad kale u gelaya lama fahmayo. Haddii uu sii wadana maxay keenaysaa? Waa tan dee dhankii hurdada dhibaata kaga imanayso qofkii. Waxaa khalkhal ku imanaya hadhow toole neurotransmitterska breega maskaxda ah, sidoo kale GABA kale iyo serotoninta labadooduba dee waxay hoos u dhigaan dareenada maskaxda ka dhex socda, Fikir hadday tahay waxyaabaha kale. Taasi hadhow waxay keeni karaysaa markaa inay meelo kale oo xaalado kale oo maskaxiyeed ay la gasho qofkii oo siduu dee waayo qofkan waa kan markuu cunayo dee maskaxdiisii kaale araga tahay, maaragtay, waxyaaba badan keenaya, fikro badan dhuraya. Hadhow tole waxay noqonaysaa dee inuu maaragtay khadka dhaafo siduu hawshan ugu jiro. Hadhow tolena u baahdo marka in la siiyo waxyaabo hoos u dhigaya dareemadiisa marka uu dareemayo fikrada khaldan ee uu ka dhex guuxaya. Hadday tahay hadhow tole inuu ilaa heer galo, waayo waxyaabahan maaragtay maandooriyaashu waxay keenaan qofku inuu arko waxyaaba marka dambe aan lala arkaynba, inuu maqlo codadaan la maqlayn. Haddii heerkaa la sii gaadho, iyaduna waa hawl kale. Marka saasay ku keentaa iyaduna xanuunada qofku. Waxa ay ku keenaysaa maaha cid kasta, waa ciddii markeedii hore u sahlan inuu xanuun dhimir ku dhici karo ama maskaxdiisu kale xaaladaas ay geli karto. Ayay iyaguna kuwaas ku keeni karta hurdo la'aan hadday tahay iyo debelada waxyaabahan maskaxda maaragtay neurotransmitterkan ka sheekeynaya ama dareemo gudbiyayaashaas hadday khalkhal geliyaan. Marka taasna waa taas. Marka maxaan kusoo koobaynaa? Waxaan kusoo koobaynaa waxa weeyaan sideed ay tahay haddaba haddiiba laga maarmi waayeba oo idinka arkayo oo dowlad iyadana wax ka qabanaysana meeshii ma aragno oo dadkaas xadidaysa xilligay cunayaan iyo xilliga aan cunayn ugu yaraan ama ka joojinaysa. Sidee haddaba ku dee lagu qaadan lahaa in bahalka loo adeegsado? Waxa ugu wacnaan lahaa waaba dee haddii la is dhegeysanayo kale cid baa is dhegeysanayn, qofka hadduu markaa la qabsado wuu iska cunayaa, in bahalkan laga daayo iska cunto. Waxa la idhaha iska cun, innaga waxa iska jirta waa daaq, waa la daaqayaa. Qof aan shaqanahayn, wax kala qabanayn ba intuu iska dhaqaaqo ayuu kabar daba fadhiisan, halkaasuu fadhiyaa maanta o dhan, ama intuu maqaaxi galu bartaa kule waa qaylaya. Taasaa qalad u yahay in wixii waxa ay noqoto wax isaga shaqa u noqdaba in iska tagto iska cunto. Se waxaa ku wacnaan lahayd haddii weeyaan dee si kale looga maarmi waaye in qofku marka uu shaqo gelayo intuu soo qaato ku shaqeeyo, intaa uu shaqaynayo u cuno, marka uu ka tagana intuu ka luqluqdo ka dhaqaaqo. Waayo gebigeedu marka dee mid cunto intay ku jirta waa 30 mirir, dee haddaad mid kale kasdiba geysan way sii socon. Waxay ku xidhanta waa inta hadba cunaysay ayay ku xidhanta intay kaa bixi doonto jidhkaaga. Marka inuu joojiyo maaragtay mar hadduu shaqadii ka baxay ee aanu intuu soo shaqeeyo intuu ku noqdo meel la fadhiisto. Waayo dadka qaar baa jiraan, warkeeda waa hayaa, dadka qayla intay marka hore qaataan jabana bay tegayaan, way soo cunayaan, hadhow baa lasoo noqonaya xilliga qadada, qaad kiiba kasii badan kii marka hore la qaataa la qaadanaya, waa la cunaya. Hadhow haddana marka laga soo noqdo shaqadii baa haddana lasii fadhiisanaya, qaad kale lasoo deynaya oo biyo raacis baa lagu daraya wax la yidhaahdo, oo habeenkii baa lagasii dabageeya mid kale. Marka taasaa dhibaatadu tahay, waxaan la iska daba wadayo. Marka waxaa ku wacan in haddii la cunayana si basara loo cuno. Marka qofku hadduu shaqo maalinta hayo, halkaa intuu ka baxo sii qaato xoogaa, dee maaha inuu badsadee. Waxaa la yidhahdaa maaragtay anayda la yidhahdaa ama niicda, waxa weeyaan caqaarta. Marka waxaan ujeedaa mijinta marka la qaybiyo caqaar bay noqotaa. Caqaarta marka lasii qaybiyo ayaa qaybtaas afaraad ayaa la yidhahdaa aney ama niic ama magacyo badan bay leedahay, dadka cunaa garanaya. In intaa yar qaato ku tuurto si intaa u kala qaado, inkastoo dee maaragtay indhaha dadka ku kala qaaday ay yihiin kuwa qabatamay, laakiin isaga si ay firfircooni u gelisaan ka wada qofku. Marka deetana ma ku shaqaysta, tusaale waaba wastaad ama nijaar ama waxyaabaha shaqada. Dad inta badan dadka cunaa waxay isaga badan yihiin dadkaas, laakiin walow dadkan kale ee iyaguna waxba qabanaya, siyaasiyiin wax sheegtaa iyo dadka kale waa iska cunaan ba imika dadkii waxay cunayaan ba la garanayn. Dadka shaqeeya, shaqaalayaasha shaqada gacanta, shaqa gacmeed qabta ee u baahan wax dee dhiirigeliya ayay dee kuwacan maaragtay dee oran lahaa haba cuneenba haddayba ku shaqeynayaan, balse laakiin maalint markay kasoo rawaxaan faraha ka qaadeen, intay qaadaan mushaharkooda yar inta loo dhiibay ehelkooda hala tageen.
Ugu iibiyeen wey. Inta ka go'aysa waa ha noqoto intaa kusoo shaqeynayay. Hadhow tolo qofkii 24 hours uma fadhiyin oo dhibaato side effects mar saameynta badan kuma iman doonto. Markaas waxaa ku qabtay wuu ka tegey, halkaasuu ku joojiyey. Markaas sidaasaan anigu oran lahaa loo adeegsada haddii la adeegsanayna. Marka taasna waa taas. Haddii qofku uu arrinku eegayana waa halkeeda. Nin xaafadda aba maaragtay ayaa markan ku idhaahdo, "Nin maxaad bahala ku fashay horta?" ayaa oran jiray, "Arrin baan ku eegaya." Oo waa kan dee keenaya kalsooni moogti, kalsoonida uu keenayo. Tusaale, qofkii baaba arrin baaba la soo dirsay ah inuu maaragtay dee indhaha u shito ah. Haddiiba intuu halkaa intuu maro idhahdo, "War maanta arrinkaas bahalkaas baa kaa saari karay." Qof iska tusaale iska yahay, qof iska mukhajil oo aan maaragtay hadalka meelo waaweyn ka oran karin shir oo kale, hadduu intuu iska tago ashaaran sheegayo niicda amaanayda intuu soo qaato ku tuuro, hadduu dan caqarab ka dhigto maalinta, deetana uu arrinkaa kusoo kala tuuro, dee lafteedu waa wax moogtay. Laakiin anigu waxaan sheegayaa bahalka la isaga fadhiyayaa qalada. Marka halkaasaan kusoo koobaya. Haddii bahalkaa la cunaya baan leeyahay oo laba deyn waayana, war hala xaraago cuno. Haddii la iska deyn karana hala iska daa. Ya waayo dhibtu wuxuu ku keenayaa waa marka qofkii isaga aan shaqaynaynba, aan wax kusoo qabanayn, intuu iska qaato meel fadhiisanayo, la qayilayo. Taasaa qaladka ugu weyna. Walow mar leba aan ahayn de inaad maarata hawlahiis bahalkaa gasho, laakiin haddiiba ay ka fursan weydana in saa loo cunaa. Anigu waan ku talin lahaa. Haasaan kusoo koobaya. Haddii maaragtay aad intaasoo dhan daawatay ama dhegeysanaysay, waad mahadsan tahay. Ciddii aad jeclaan inaad wax ka faa'iidaysatay la wadaag. Wassalaamu calaykum